Xasan Sheekh Maxamuud. Dhallinyarta reer Awdalla waxaan uga sidaa fariin. Waxay u yaqaanaan Aabba Xasan.
Arrintaa uu ka hadlayo muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ayaan kaga hadlay. Soomaalidu waxay yidhaahdaan, ninkii noolow maxaa aragti ku laaban? Waxa weeye taa micnaheedu waxa weeye haddaad in badan noolaatid, waxa weeye yaabo fara badan, ninba ninkuu ka cimri badan yahay waa arkaa. Waxa weeye nimankii Samaroon ama nimankii Awdal, war waxaan ku war nabadiina yaan laydinkaga ciyaarin. Caawa waxaynu ka hadli doonaa laba qodob ayaynu ka hadli doonaa. Suldaan Xasan xalay waan ka hadlay, intii daawatay way daawatee. Suldaan Xasan waxa weeye kelmad baan ka odhan doonaa. Waxa weeye Suldaan Xasan ummadda waa suldaanka guuda horta ummadda Subeer Awal la yidhaahdo, beesha Subeer Awal la yidhaahdo suldaankoodii weeye. Suldaan Xasan waxa weeye aniga waa suldaankaygii. Suldaan Xasan waxa weeye waan odhan doonaa wixii aan ka odhanayo caawa haddii Alla ka dhigo. Suldaan Xasan ummadda Subeer Awal meeshii magaranaysa dantoodu ku jirto ayuu magaranaysaa inoo wadaa. Waxa weeye nin siyaasiya inuu suldaankayaga carqaladeeyo ama inuu suldaankayaga tashuush ku furo marnaba ka yeeli mayno. Qodobkaas horta waan odhan doonaayo, qodobkaa waan dul istaagi doonaa, waxaan ka odhanayana waan dul istaagi doonaa haddii Ilaha idhahdo. Qodobka labaad een ka hadlaya waxa weeye waa nimankii Samaroon. War nimankii Samaroon nabadoodii, gobolkii Awdal nabadiisii, waxa weeye ummad baa loo soo diray oo lagu fangaraynayaa Xasan Sheekh iyo dadka inay Somaliland mid noqoto, Somaliland inay mid noqoto dadka diidan ayaa magaranaysaa lacag fara badan ku bixinaya. Golaha baarlamaanka ama golaha shacabka ee ummadda Soomaaliyeed waxay ku magacaabaan nimanka Isaaqee halkan ka tegey iyo nimanka magaranaysa Awdal jooga, waxa ay yidhaahdaan gobollada waqooyi lama kala furfuri karo, iyaga oo magaranaysaa mida, iyaga oo mida ayaynu aragtideenna ku keenaynaa, Soomaali weyn baynu ka dhiganaa. Haddaba taa maanta waa la iskala tegey. Somaliland markii si kale lagaga adkaan waayey ayaa waxaa loo soo adeegsanayaa caada qaatayaal iibaan lawaa, dad aan iibaan haysan, dadaan magaranaysaayay shacabka danyartaa iyo dadka maxastaa aan u turayn baa loo soo dhex marayaa. Waxaan idin tusayaa amiirkii ugu weynaa ee loo soo wakiishay ama loo igmaday in lagu furfuro nabadda gobolka Awdal, laguna kiciyo shacabka reer Somaliland ee degan Awdal. Waxa weeye waa dhagartii ugu weyneyd, waa dhagartii ugu khatarsanayd, waa dhagartii ugu halis badnayd. Maanta ninka ka degay Muqdisho ee lagu yidhi madaxweynaha waxa tahay Awdal baa tahay, waxa weeye dadkaaga sidii aad u kala furfuranaysid eed halkaa nabad darro aada uga ridi lahayd u diyaar garow baa lagu yidhi. Ninkaa maanta Muqdisho ka degay ee Xasan Sheekh uu ula baxay madaxweynaha Awdal State, waxa weeye wuxuu ku bixinayaa malaayiin dollar buu ku bixinayaa sidii uu u kala furfuri lahaa shacabka Awdal. Waxa weeye haddaba shacabka Awdal iyo shacabka reer Somaliland maxaa la gudboon? Waxa la gudboon laba mid ayaa la gudboon shacabka reer Somaliland, laba mid ayaa la gudboon. Halisaha loo soo maleegayo iyo dhagaraha loo soo maleegayo inay dhexdooda mid ka ahaadaan. Weliba waxaa loo baahan yahay dadka shacabkaa ee maxasta degan magaalada Boorama ama dhammaan gobolka Awdal, waxaa loo baahan yahay inay feejignaadaan. Waxa weye nimankaa waxaa loo soo wakiishay, ninkaa Muqdisho ka degay waxaa loo soo wakiishay, waxaana loo ballan qaaday in laga dhigi doono madaxweynaha Awdal haddii ay guulaysato waxa ay raadinayaan ee ah in Awdal laga dhigo Soomaaliya ama Awdal State waxa la yidhahdo Somaliland ka madax bannaan. Haddii ay suurto gasho waxaanu kaa dhiganaa madaxweyne. Ninkaa bartaa ka degayna waxa uu isna soo wakiilan doonaa niman dadka shacabka ah ama dadka magaranaysaa ee aqoon-yahanka dhalinyarta ah dad madaxa jebin doona ayuu magaranaysaa isaguna soo wakiilan doonaa. Waxa weeye shacabka reer Boorama markaa maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay inay nabadooda iyo qofkii wax carqaladaynaya iyo qofkii nabadda ka hor imanaya inay mid ka ahaadaan baa loo baahan yahay. Looma baahna waxa weeye dhagarahan maanta loo maleegayo ummadda reer Boorama, ummadda Samaroon.
Waxa weeye waa dhagarihii ka kaxayn lahaa nabadda ay maanta ku noolaanayaan. 32 sano ayay cashuurtooda loogu shaqaynayay, 32 sano ayaa nidaam saxi bartaa ka jiray, 32 sano ayay dowladaha caalamka iyadoon la aqoonsanayn Boorama la tartamaysay. Maanta haddii ay Boorama ka tirsan tahay Soomaaliya, maanta horumarkay gaadhay may gaadheen. Markaa shacabka reer Boorama waxaa looga baahan yahay inay nabadooda ilaashadaan. Waxaa looga baahan yahay qof kastoo nabadda ka hor imanaya ama qof kastoo ummad Soomaaliyeed ama Soomaaliya ka sheekeeya inay aayar qabtaan oo iska xidhaan, maamulkana la socodsiiyaan. Taas ayaa looga baahan yahay. Haddaba waxaan tusayaa muuqaalka ninka Xasan Sheekh. Ninka Xasan Sheekh Awdal baan madaxweyne kaaga dhigayaa uu yidhi. Bal wuxuu ka sheekeynaya, Ilaahay baa idinku dhaariyey, eega. Ninkaasi haddii uu wax saxa la rabo, waxa weeye ummadda maxasta ee taagta daran ee dadka xanuunsanaya haysta marnaba nabadooda kagama ciyaareen. Haddii uu ummad Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed la doonayana, waxa uu odhan lahaa: war ummadda Somaliland iyadoo mid ah ayaynu raadinaynaa, ee ma garanaysaa, marna Awdal aynu soo furno, marna aynu Sool furno, marna aynu Burco furno. Somaliland oo dhamaystiran sidaa lagu heli maayo. Bal muuqaalkan cajiibka ah ee halista badan leh waxyaabaha uu ka sheekeyna waan yaabay balinyar.
Xasan Sheekh Maxamuud, dhallinyarta reer Awdalla waxaan uga sidaa fariin. Waxay u yaqaanaan Aabba Xasan, Aabba Xasan.
Waayahay, ninka aad arkaysiin waxaa lagu yidhi madaxweynaha Awdal State baa tahay, waa inaad samaysataa 20 nin oo magaalada Boorama ama gobolka Awdal ka howlgala, dadka madaxa jabiya sidii Laascaanood. Waxa weeye saasaa lagu yidhi. Kabacdi intaas haddii ay ku hirgasho oo shacabka ay kacaan Awdal ama Samaroon, waxa weye waxaad noqon doontaa madaxweynaha bartaa ka arrimiya. Waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya ayaa laga dhigi doonaa Awdal. Waxa weye waxaasoo dhan waxaa loo marayaa sidii Somaliland loo kala furfuri lahaa. Kolkaa waxaa loo baahan yahay shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan inay istaagaan oy maamulkooda iyo dalkooda iyo magaranaysa madaxdooda intaba ay la shaqeeyaan baa loo baahan yahay. Qodobkaasi waa isagaa ah, wuxuuna iga ahaa inaan shacabkayga reer Somaliland ku baraarujiyo waxyeelada iyo dhagaraha loo soo mareegayo. Waayahay, qodobka labaadan ka hadlaya waa Suldaan Xasan, suldaanka guud ee Subeer Awal. Suldaanka guud ee Subeer Awal shalay waxaa lagu yidhi salaadiin inta meel layskugu geeyaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaan baa lagu yidhi sandalad Wadani baad la safatay, haddii aad Wadani la safatayna sandaladii guuda waa lagaa qaaday ummadda Subeer Awal. War horta sidii uu isagu sheegay Suldaan Xasan maayar umaynaan dooran, madaxweyne umaynaan dooran, ee laakiin Suldaan Xasan isagiiyo awowyaashii iyo magaranaysa dadkii ka horreeyey waxa weye 350 sano ayay soo talinayeen. Siduu sheegay waxay la soo shireen Turki bay la soo shireen, Ingiriis bay la soo shireen, dowladaha caalamka ugu awooda badan leh ayay la soo shireen. Kolkaa maanta maaha suldaanka guud ee Subeer Awal ummadda Subeer Awal waxa uu u wadaa annaga waxa weye waa dhaqankayagii, annaga waxa weye waa magaranaysa cumaamadayadii. Suldaanka guud ee Subeer Awal ummadda Subeer Awal waxa uu wadaa halkii ay dan ugu jirto. Labada waxa ka fudud ninka danaystaha ah ee magaranaysa siyaasiga ah ayaa labada suldaankayaga ka fudud. Waxa weeye ninka siyaasiga ah ee maanta ummadda kala dilaya Xasan waxa weye mar walba waxa uu ka shaqaynayaa ummad buu ka shaqaynayaa, waxa uu ka shaqaynaya ummad nabadeed buu ka shaqaynayaa, ummad midnimadeeduu ka shaqaynayaa, ummad waxa uu wadajirkeedu ka shaqaynaya. Maanta Subeer Awal oo dhan waxa weeye shacabkeeda haddii uu u codeeyo Wadani nagu idhaahdo uu danteeda ka dhex arko, waxa weeye anagu waxaanu la dareennahay, waxaanu la aragtinahay, waxaanu garab istaaganaa suldaanka guud ee Subeer Awal Suldaan Xasan ayaanu garab istaaganaa. Laakiin haddii uu maanta nin ma garanaysaa nin siyaasi intuu shacabka uu kala dilo oo kolba salaadiintii intuu kala furfuro oo ma garanaysaa qaar qaar intuu hotel gooyo uu ku idhaahdo ka qaada sandalada guud, annaga taasi nama qabato.